They remind me of Somalia, okay? And I met the president of Somalia. I told him about the problem he's got. I said, "You have somebody from Somalia who's telling us how to run our country. She's from Somalia." He said, "Would you like to take her back?" He said, "No, I don't want her."
Hadalkan aad maqlayseen ayuu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ka sheegay kadib markii isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Canada shir jaraa'id ay ku qabteen Aqalka Cad ee Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa inta badan dhaliilo aada u xoogan waxa uu soo jeediyey hogaanka xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan Nancy Pelosi, oo isagu sheegay in inta badan ee hogaanka xisbiga Dimuqraadiga uu la yaaban yahay, aanu lahayn wax hogaana xisbiga isaga inta badan loolanka siyaasadda kula gala dalka Maraykanka ee Dimuqraadiga. Waxaanu durbadiiba soo hadal qaadin Ilhaan Cumar uu sheegay in inta badan ay xisbiga Dimuqraadigu iyadu u haysiinayso. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in xisbiga Dimuqraadiga hogaan la-aantiisu ay soo xasuusinayso Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka: "Waxaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, waxaana ka wada hadlay arrimo badan. Waxaan ku yidhi gabar Soomaaliyeed oo Ilhaan la yidhaahdo ayaa halkaa joogto ee horeo nooga kaxee. Wuxuu la soo booday uu ii sheegay madaxweynuhu inaanu doonin inuu hore usii kaxeeyo. Qof waddankeeda laga diida ayaa iyadu maanta dhibaatooyin fara badan lagu haysaa." Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inta badan siyaasadda iyo shirarka jaraa'id markuu qabto waxa uu durbadiiba weerar ku qaaday Ilhaan Cumar oo inta badan siyaasadda dalka Maraykanka isku hayaan. Waxaana uu sheegay inay tahay gabar Soomaaliyeed oo iyadu qaxooti ku ah waddanka. Waxaana sidoo kale uu sheegay xisbiga Dimuqraadigu inay qayb ay ka tahay iyadu, islamarkaana ay yihiin xisbi bilaa hogaan ah, taasna ay qasabtay buu yidhi inaan soo xasuusto Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump maahan markii ugu horreysay tiro sidan oo kale ah, tiro saddex jeer ayuu sidoo kale uu ku dhawaaqay inaan Soomaaliya aysan lahayn wax dowladda, hoggaan iyo sidoo kale sharciga kala dambeyn, uuna ku sheegay inay tahay goobta kooxaha burcadbadeeda. Waxaana sidoo kale maanta ama shalayta iyo wixii lamid ah uu inta badan uu ka hadlay arrimaha la xiriira in hogaanka Dimuqraadigu uu soo xasuusto Soomaaliya, laakiin waxa uu dhinaca kale u tibaaxay in Soomaaliya nidaam duuliya ah oo aada u wanaagsan oo dadkooda iyo sidoo kale wada shaqaynayaan ee ka jirto gudaha dalka Soomaaliya. Ammaantaasi iyo sidoo kale waxyaabaha uu isbarbardhigay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inta badan isma qaado. Waxaana uu ammaaray hogaanka dalka in dowlad ay ka jirto dalka, laakiin waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday xisbiga Dimuqraadiga hoggaan la-aantiisu markuu soo xasuusto inay ku soo dhacayso Soomaaliya. Dadka arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya iyo Maraykanka falanqeeya ayaa inta badan waxay sheegeen in madaxweyne Donald Trump hadallada iyo shirarka jaraa'id marka uu qabanayo oo inta badan uu iska hadaaqo, islamarkaana hadalla aan loo meeldayin oo isagu ku dhawaaqo, taa beddelkeedana ay keento in caro xoogan xisbiga Dimuqraadigu ay ka qaadaan dabadoogay weliba siyaasadda iyo weerarka uu ku qaado gabadha Soomaalida Ilhaan Cumar ah. Qaar ka mid a xisbiga Dimuqraadiga ee sanadkii Kongareeska ku jira ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump inta badan uu isagu si aad uga soo horjeedo siyaasadda gabadhan furfurnaanteeda iyadu ay ku horkacayso hogaanka xisbiga Dimuqraadiga. Waxaana sidoo kale uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanku Ilhaan Cumar inay tahay gabar qaxooti ah, loona baahayna waddankeeda dib loogu celiyo. Ilhaan Cumar ayaa dhinaceed waxa ay sheegtay in uu yahay nin oday ah, islamarkaana madaxweyne ka ah dalka Maraykanka, ayna ixtiraam u hayso, laakiin inta badan uu ka badbadiyey. Waxa ay sheegtay inuu yahay oday xilligiisi u dhammaaday, islamarkaana isku dhexwaashay. Waxaana ay sheegtay inay tahay gabar Soomaaliyeed oo qaxooti ku ah waddanka, laakiin ay tahay gabar haysata jinsiyadda dalka Maraykanka, ayna qayb ay ka tahay hogaanka dalkaasi, gaaraan xisbiga Dimuqraadiga. Dadka ayaa inta badan u arka madaxweynaha dalka Maraykanka cidduu doono inuu isagu goob fagaara oo shir jaraa'id lagu qabanayo diiradda uu saaro, islamarkaana wuxuu doono uu ka sheego. Shirkan jaraa'id ee wada qabanaya isagii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada ayaa inta badan su-aalo lagu weydiiyay arrimo badan oo ka yihiin siyaasadda isku haystaan Ilhaan Cumar iyo weliba kan Dimuqraadiga. Madaxweyne Donald Trump ayaa inta badan u aabayeelin madaxda uu la kulmo ee cidduu doono waxa uu ka sheego, islamarkaana goobta uu doono isagu hadal kooban oo uu ku durayo, islamarkaana uu ku aflagaadeynayo jiritaanka dowlado iyo shakhsiyadba uu ku hor sheego xilliga shirarka jaraa'id la qabto madaxda soo booqato waddankiisa. Laakiin madaxweyne Trump ayaa inta badan waxaan ogsoonayn inuu safiir Soomaaliya usoo magacowday, islamarkaana safiirka Soomaaliya Maraykanka oo isagu waraaqyo danjirin uu ka gudoomay. Arrintaasi oo dhan ayaa u muuqata ay kulanka ula qaatay madaxweyne Xasan Sheikh mid meesha ka saaraysa in Soomaaliya ay leedahay hoggaan iyo weliba sidoo kale dowladnimo jirta.